Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u furtay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ku dhowaad 8000 oo arday ayaa guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose maanta u fadhiisanaysa imtixaankan oo lagu galayo 28 xarumood oo ku yaala lix degmo oo gobolka ka tirsan, halka ardayda degmada Awdheegle ay ku galayaan imtixaankan degmada Afgooye. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, Al Ustaad Cumar Cali Xasan Sahal, oo ay weheliyaan gudoomiyaha deegaanka Lafoole, ku-xigeenadiisa iyo bahda waxbarashada, ayaa maanta imtixaankan si rasmi ah kaga daahfuray gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, Al Ustaad Umar Sahal, ayaa sanadkan isku hoolay in arday walba deegaankiisa uu imtixaanka ku galo. Ugu horeyn waxaa furitaanka imtixaanka maanta ka hadlay kormeeraha waxbarashada degmada Afgooye, Cali Xaaji, iyo sidoo kale kormeere ka socday wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ardada noo fadhiisanaysa tirada degmada Afgooye waa 5335. Sanadkan waxaa sharaf inoo ah in degmada Afgooye ardada goles ay ka mid yihiin ardada degmada Awdheegle. Sidaa daraaddeed marka waxaan u mahad celinaynaa dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashada, maamulka degmada Afgooye, maamulka deegaanka Lafoole iyo dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashada.
Noo kula shaqeeyaan ama waxaan ka suurtagalay intii imtixaanka si nabad inay ka furmo, may rajeeyaan intii si nabad inay ka dhamaado insha Allah. Ardaydana may waxaan kaalan fayl may leeyahay ku galla imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2024 25.
Gudoomiyaha maamulka deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, Nuur Ibraahim Cusmaan Nuur Jile, ayaa dhankiisa guulo u rajiyey ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka.
Guud ahaan gobolka 7535 arday ayaa gelayso. Deegaankana waxaa la dhihi karaa waxaa ka gelayso 3334 arday. Markii lees barbar dhigo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose, kala bar ayaa waxay ku gelaysaa deegaanka Lafoole. Sidaas lamid waxaa farxad gaar noo ah in arday ka mid ah degmada Awdheegle colaadaha ka jira kasoo barakacay, runtii deegaankana joogay maalmihii lasoo dhaafay, ayagana waxay nasiib u heleen exaamkii dowliga ahaa ee degmada ay ku geli lahaayeen maanta in deegaanka Lafoole ay ku galaan. Laftirkeeda waxay noo tahay arrin runtii aad farxad u leh. Intaas kadib waxaan rabaa mahad gaar inaan u jeediyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada ee ugu horeyso wasiiradda Dr. Sahra. Sidaas si lamid waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo madaxweynaheena dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, guud ahaan laamaha amniga deegaanka Lafoole oo runtii si nafhurnimo leh ugu shaqeeyey amniga.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Al Ustaad Cumar Cali Xasan Sahal, oo imtixaamkan si rasmi ah u furay, ayaa ardayda guud ahaanba imtixaamka ku galaysa gobolka Shabeellaha Hoose u rajeeyey guulo. Waxa uuna u mahadceliyey wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Sahra Cusmaan Axmed.
Imtixaankeena wuxuu ka furmaa si guud gobolka Shabeellada Hoose, wuxuu ka furmaa lix degmo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose lix degmo ka mid ah ka furmaa imtixaanka. Tirada guud imtixaanka sanadkan gobolka Shabeellada Hoose fadhiisanaysa waxaa waa 7535 arday. Sanadkan waxaa imtixaanka lagu galaa 28 xarumood oo ku kala yaala dhammaan degmooyinkaas soo sheegnay. Si guud maxaa leeyahay sheeg tirada sanadkan imtixaanka loo fadhiisanayso waa 7535 arday. Waxaa aad ugu faraxsannahay ardayda Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaan maanta imtixaankooda meeshaan aan ku furno. Waxaa u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada, wasiiraddeena Dr. Zahra, oo dadaal nafurnimo ku bixisay imtixaankan habsami u socodkiisa iyo inuu si guul maanta noogu furmo. Waxaa u mahad celinaynaa guddoomiyaha deegaanka Lafoole oo si aan xad lahayn noogu shaqeeyay. 28-ka xarumood oo gobolka Shabeellada Hoose, 18 ka mid ah waxay ku yaalaan deegaankan Lafoole. Waa dareemi kartaa, waxaa waa laba kala bar. Haddana saas ay tahay, wuxuu noola shaqeeyay guddoomiyaha si nafurnimo ah, xarun kasta si nabad oo amniga maanta imtixaanka noogu furmay. Aad ugu mahadnaqaynaa. Sanadkan waxaa la dhahay sheeg imtixaanka ardayda waxaa ka mid ah arday kasoo barakacday deegaamaha meel dhow cadowga qabsaday. Marka deegaankan aan kusoo dhaweynay, waxbarashadoodaan siinay, imtixaankooda maanta si nabad ay ku galaan hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed waxaa rajeynaynaa guul aan rajeynayna.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo waramaya furitaanka imtixaanka fasalka sideedaad gobolka Shabeellaha Hoose.